If my neighbor helps me, I will surprise them with $5,000 cash. I just moved in.
Okay.
I'm really hungry.
You are hungry?
Yeah.
Haaf bariisa ayuu yacni ku mutaystay in lagu abaalmariyo $5,000. Qisadan ila daawo daawade, waxaan jeclaystay inaad ila dul istaagto.
If my neighbor helps me, I will surprise them with $5,000 cash. I just moved in.
Okay.
I'm really hungry.
You are hungry?
Yeah.
Sit here, wait me.
Are you sure?
Wait me, I will ask my mom. Wait me.
What's your name?
My name is Mama.
Zachary.
I will give you. Wait me.
Daawada, yacni ninkan caddaanka ee Zakrig la dhaho wuxuu waraysanaya wiil Maxamed la yidhaahdo, kana soo dhoofay xeryaha qaxootiga ee Etoobiya ku yaalla. Talow wiilkanima wuxuu kasoo dhoofay xeryaha qaxootiga ee gobolka Liibaan ku yaalla mise kuwan gobolka Faafan ku yaalla ee wuxuu kasoo dhoofay oo bare ma garanayo. Yacni wuxuu weydiisanayaa in uu gaaja ay haysuu leeyahay, cunto isii, cunto isii ayuu leeyahay. Bal aan daawano wiilkan Soomaaliga ee Maxamed la yidhaahdo ee 2da bilood keliya Maraykanka ku sugan iyo ninkan youtuberka ah waxa dhex mara.
This is a Somalian food. Bariis.
Thank you.
You can take your house, then you can return back.
Thank you. Are you sure?
Yeah, no problem.
Why'd you help me?
You said to me, I am
Waa dhegaysateen. Yacni wuxuu kowdii hore markuu soo bilaabay wuxuu yidhi dariskayga ayaan cunto weydiisanayaa oon tijaabinayaa. Ninkii uu soo dhaqaaqay, guriga Soomaalidu leedahay buu kusoo garaacay. Wiilkan Maxamed la yidhaahdo ayaa yacni muxuu ahaayey jooga. Wiilkiibaa banaanka usoo baxay, cunto isii buu yidhi, caawi. Marka wiilku wuxuu yidhi hooyaday baan ku noqonayaa, maamadaa wax kuusoo weydiinaya. Markuu hooyadii u tegey, haaf bariis ayuu kasoo qaaday. Weliba wuxuu leeyahay, "This is Somalian food," bariis yacni waa cunto Soomaaliyeed, bariis baa la dhahaa buu leeyahay. Haye, bal aan dhegeysana bal.
Why'd you help me?
You said to me, I am hungry. That's why I am helping you.
And you're from where?
From Somalia.
Wuxuu yidhi yacni maxaad ii caawisay oo yacni cuntada aad ii siinaysaa? Gaalada dee waad og tahay oo yacni isma caawiyaan sida ummadda Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi waxaad i tiri wili waan gaajaysanahay, sidaa darteed ayaan kuu caawiya, oo dhaqankeena Soomaalida waa inaan wax caawino.
How long have you been here?
Only 2 months.
2 months?
We was at
Wuxuu weydiiyey meeqa sana ayaad joogtaa ama in intee leeg baad joogtaa Maraykanka? Wuxuu yidhi 2 bilood keliya, only 2 months baan jooga. Haye.
Hotel.
Okay.
We are new in this country.
You lived in a hotel?
We are refugee.
How many brothers and sisters do you have?
One brother, three sisters, and a mom.
Is your dad here or?
What is
Wuxuu yidhi yacni qaxooti baan nahay, hotelkanaan degannahay, muxuu ahaayey saddex wiil iyo hal wiil iyo saddex gabdhood ayaa walaa ila dhalatay iyo hooyaday.
Started in Somalia. Father is based in Somalia.
So he's gone?
Wuxuu weydiiyey aabbaha away? Wuxuu yidhi aabbahay dagaalkii Soomaaliya markuu ka qarxay ayaan isweynay buu yidhi.
I don't know what it's like, no.
Haye.
We ran away from Somalia. We come Ethiopia refugee camp.
How long were you in a refugee
Wuxuu yidhi ilaa hadda xataa meesha uu ku nool yahay aabbahay ma garanayuu taagan yahay ayuu leeyahay. Haye.
camp for?
15 years.
15 years in a refugee camp?
Yeah.
What's your dream?
I would like to be a doctor.
Why is that?
If I see someone who is
Wuxuu dhahay markii Soomaaliya uu dagaalkii ka qarxay waan ka soo cararnay oo waan ka soo qaxnay, waxaan nimid Etoobiya. Haye, marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi Etoobiya meeqa sanaad aad qaxooti ku haydan amaad joogteen?
15 years.
Wuxuu yidhi 15 sano ayaan xere qaxooti ku jirnay. Gaalkii caddaanka u yaabo wuxuu yidhi ma 15 sanaad qaxooti ah Etoobiya ku hayd? Haa buu yidhi. Haye, marka wuxuu yidhi maxaad ku hanweyn tahay ama ay riyadaa u tahay inaad mustaqbalka aada noqoto?
Why is that? I see someone who's like homeless people. I would like to help them if they need medicine.
Why are you being such a good neighbor?
For us, if we see some
Su-aal buu weydiiyey, yacni dadka sidan u wanaagsan ee gobta u ah maxaad u tihiin buu yidhi, yacni deriska sidan u wanaagsan ee u naxariis badan maxaa kaa dhigay? Marka wiilkuu ka jawaab, wuxuu yidhi innaga Soomaali ahaan
one who needs help like that is supposed to help you. That's
Thank you, man.
Since you believe in being a good neighbor every day, I have something for you. I want to give you for
Muhiimaddu waata wuxuu yidhi maadaama aad deris wanaagsan tahay aadna igaajo tirtay, waxbaan kuu wadaa buu yidhi, hadiyad ayaan kuu sida. Aan daawana meeshan, yacni ulajeedadu waa halkan, waa meesha wiilkani haaf bariisa uu ku mudan doono $5,000. Ila daawo.
$5,000.
For your door to keep you safe.
I never Thank you very much.
It's a Ring doorbell. Yes, you put it.
I love you.
To keep you safe.
I love you. Thank you.
Since you gave me food,
And if I will see someone who's also needs
Wuxuu siiyey, wuxuu yidhi saacad miyaa mise waa CC camera, bahashan qaado oo wuxuu yidhi halkaa ku xidho, Way ku ilaalinaysaa. Taasi waa hadiyad. Hadiyadda labaadna waata Farxiya, midda ummadda Soomaaliyeed ka farxisa ama adduunka la isku jecel yahay. Haye.
All right.
Thank you very much.
$5,000.
I never. Thank you very much.
I love you.
I love you.
I love you too. Thank you. I will for food, and if I will see someone who's also needs help, I will also help him. I think.
Yacni wiilkani gobonimadiisa iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida ayuu ku mutaystay $5,000. Ninka caddaanka ah, YouTube-kiisana waan idiin soo saaray. Magaciisa waxaa la yidhi MD Motivator. TikToka 19 milyan buu wataa, YouTube-kana 6 milyan iyo bar buu wataa, Facebookana ilaa milyan iyo 900 buu wataa. Marka yacni ninkan muxuu ahaaye caddaanka ah, yacni waxyaabo keliisuu sameeyaa. Reerkan uu iska soo booqday, wuxuu yidhi cuntaan u baahanahay. Wiilkan guriguu galay, haaf bariisa, bariis buu usoo qaaday. Haaf yaanan ku odhanin, saxan buu bariis uga soo buuxiyey, wuu u keenay, wuu u keenay. Yacni Soomaalida gobonimadeeda ayay halkaa kaa tusaysaa. Wiilkan Soomaaliyeed sawir wanaagsan buu naga gudbiyey. Ninkan haddaad rabto inaad TikTokiisa aragto ama YouTube-kiisa raacdo ama Facebookiisa, MD Motivator ayaa ugu qoran, MD Motivator ayaa ugu qoran, waad arki kartaa. Shaashadana ayaa kuu soo saaray. Waa qiso cajiib leh. Talow qaaxootiyada Etoobiya laba gobol bay ku yaalaan, gobolka Liibaan iyo gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga ay ku taallo. Ee Liibaan waxa ay kaga taallaa Boqol Maayo iyo Malkaadida. Talow labadaa xero midkood miyuu Maxamed uu ka dhoofay, mise wuxuu ka dhoofay xerada qaaxootiga ee xeryaha qaaxootiga ee Owbarre ee gobolka Faafan ku yaalla miyuu ka dhoofay? Calaa kulli xaalba waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalidana sawir wanaagsan ka gudbiyey. Wiil Soomaaliyeed wey oo Soomaalida sawir wanaagsan ka gudbiyey. Yacni caddaanka waxyaabaha way yaqaanaa. Nin waxaa iska arkaysaa kabala magaalo dhex ordaya, wuxuu ku leeyahay waan cagagubyooday, kaba-la-aan baan ahay, kaba isii. Baraankii bay ku sameeyaan. Yacni waxyaabo kadis ah. Qofkii markaa u naxariista, gaalo u naxariista male, mid mid naxariis leh hadduu kusoo beegmo oo wax u gado, waxaa laga yaabaa lacagtan iyo lacag ka badan inuu ku abaalmariyo. Waxa arrimaha dadka noocaa samaynayana waa dad lacag fiican haysta, youtubero waaweyna, forex traders, millionaires ah, taajiriin ah oo tijaabinhaya dadka dareenkooda iyo naxariistooda tijaabinaya wey. Baraankii maaha, lacagtaasi lacag dhaba wey uu wiilkaa uu siiyey ninkaas. $5,000 ayuu ku helay haaf bariisa, haaf bariisa ayuu $5,000 uu ku helay. Teeda kale, halkan cibri qaadasho ayaa ku jirta. Ummadda Soomaaliyeed ayuu wiilkani ka gudbiyey sawir wanaagsan, waayo ninkan youtuberka ah ee tiktokerka ah ee facebookerka ah ee malaayiinta ruux ee ajnabiga ay ku xidhan yihiin, waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda inay arkaan cunugaasa u qalabsan ee yacni diiftii iyo rafaadkii qaaxotinimada uu ka muuqdo. Wiilka waa arteen, xataa shaarka uu qabo waad ka garanaysaa, waa shaararkii Africa iyo East Africa iyo Etoobiya iyo Soomaaliya laga xidhanayay ayuu qabaa. Laakiin waxaa la isku dhaafay gobonimada iyo nasabnimada ayaa la isku dhaafay. Muuqaalka inoo share gareeya, noona like gareeya, commentigana wix xoga nagula soo wadaaga. Adigu talow say kula tahay, daawade, arrintaasi ma arrin wanaagsan baa wiilka uu ku dhaqaaqay, mise waad ka goosaysataa? Wasalaamu calaykum.